Asalaamu calaykum. Maxaad dhihi lahayd haddii aan kuu sheego in inta badan taariikhda adduunka aan si buuxda loo qorin, lana ilaaway qayb muhiim ah? Qaybtaas qarsoon waxay ku jirtaa qaaraddan. Waa taariikh hodan ah oo aan la soo koobi karin, mid buuxda oo geesinimo, xornimo iyo rajo. Maanta waxaan furaynaa buug aan hore loo furin. Waxaan soo noolaynaynaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee abid la sheegto. Boqortooyooyin dahab ah oo ku dhisnaa saxaraha, halyeeyo naftooda u horay xorriyadda, iyo dad adkaysi leh oo taariikh sameeyey. Tani maaha taariikhda aad ka bartay buugaagta. Tani waa taariikh dhab ah, taariikhda dadka, halgankooda iyo riyadooda. Ha tegin, sababtoo ah daqiiqad kastoo aad nala joogto waxaan daaha ka rogi doonnaa sirta aadanaha la qariyey. Taariikhda qaaradda Afrika waa mid aan la soo koobi karin oo soo taxneed malaayiin sano. Cilmibaarayaasha adduunka waxay isku raaceen in Afrika ay tahay meeshii uu ka soo bilowday nooca aadanaha ee maanta aanu nahay, ee loo yaqaan Homo sapiens, qiyaastii 300,000 sano ka hor. Aadanaha wuxuu ku noolaa beriga Afrika, halkaasoo laga helay lafo iyo raadad muujinaya horumarkooda. Goobaha taariikhiga ah sida dooxada Omo ee Itoobiya iyo Laetoli ee Tanzania waxay markhaati ka yihiin bilowgii aadanaha. Kadib markii aadanuhu bilaabay inuu beero dalagyada, waxay abuurtay degenaansho iyo horumar dhaqaale, taasoo horseeday dhismaha bulshooyin waaweyn iyo boqortooyooyin. Ilbaxnimadii ugu horreysay waxay ka dhalatay webiga Niil oo ay ahayd boqortooyadii Masar. Masar waxay caan ku ahayd ahraamyada iyo nidaamkeeda qoraal ee hieroglyphics iyo aqoontii ay u lahaayeen xisaabta iyo daawooyinka. Faraacintii xukumi jirtay waxay u abuureen ilbaxnimo cajiib ah oo saameyn weyn ku yeelatay adduunka. Marka laga tago Masar, Afrika waxay markhaati gelisay boqortooyooyin kale oo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa boqortooyada Kuush oo ka jirtay dhulka hadda loo yaqaan Suudaan. Waxay ahayd boqortooyo awood badan oo la tartantay Masar. Waxayna lahayd dhaqaale xooggan oo ku salaysan warshadaha birta iyo dahabka. Kuush waxay caan ku ahayd firfircooni iyo xamaasad ay ku difaacdo sharafteeda iyo dhulkeeda, gaar ahaan markii ay gacanta ku dhigtay Masar muddo gaaban. Boqortooyada kale ee muhiimka ahayd waxay ahayd boqortooyada Aksum oo ka jirtay gobolka Geeska Afrika, oo ay ku jirtay Itoobiya iyo Eritrea maanta. Aksum waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah, iyadoo ganacsi la lahayd Roma, Hindiya iyo Ciraaq. Waxay sidoo kale ahayd boqortooyadii ugu horreysay ee Afrika ka jirta ee qaadata diinta Masiixiyada qarniyadii afaraad ee miilaadiga, taasoo weli saameyn weyn ku leh gobolka. Qarniyadii dhexe, ganacsigu wuxuu ahaa tiirdhexaadka horumarka Afrika. Ganacsigii weynaa ee saxaraha wuxuu isku xidhay waqooyiga Afrika iyo galbeedka Afrika. Waxaa lagu kala iibsan jiray dahab, cusbo iyo badeecooyin kale. Tani waxay dhalisay dhismihii boqortooyooyin waaweyn oo awood leh. Boqortooyadii ugu horreysay waxay ahayd boqortooyadii Ghana, oo ahayd mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu horreeyey ee galbeedka Afrika oo awood leh. Waxay ku caanbaxday hodantinimada dahabka. Waxaan ku xigtay boqortooyadii Maali oo uu xukumi jiray Mansa Musa, oo loo tixgeliyo mid ka mid ah dadkii ugu taajirsanaa abid soo mara adduunka. Caasimaddiisa Timbuktu waxay noqotay xarun cilmi iyo waxbarasho oo soo jiidanaysay aqoon-yahano badan oo adduunka ah. Diinta Islaamka waxay si tartiiba ugu faaftay waqooyiga iyo galbeedka Afrika, iyadoo loo marayo ganacsi iyo xiriiro bulsho. Islaamku wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqanka, sharciga iyo siyaasadda. Waxaa dhisay boqortooyooyin Islaami ah oo hodan ah oo awood badan. Isla markaas, ganacsigii xeebaha badweynta Hindiya wuxuu keenay isku xirnaan weyn oo u dhexaysa beriga Afrika, Carabta iyo Aasiya. Magaalooyinka ku yaal xeebaha beriga Afrika sida Muqdisho, Kilwa iyo Laamu waxay noqdeen xarumo ganacsi iyo diin oo caan ah.
Waxay lahayd dhaqan hodan ah oo isku darsamay dhaqamada Afrika iyo Carbeed. Nasiib daro, safarka taariikhdu maaha mid farxad leh oo keliya. Qarniyadii u dhexeeyey 15aad iyo 16aad, taariikhda Afrika waxaa soo maray marxalad aad u xanuun badan oo mugdi ah. Ganacsigii addoonsiga wuxuu sababay burbur weyn oo bulsho iyo dhaqaale. Waxaa laga qabsaday malaayiin qof oo Soomaali ah oo badankoodu ahaayeen dhallinyaro firfircoon. Ganacsigan xun wuxuu dumiyey boqortooyooyin iyo bulshooyin dhan, wuxuuna abuuray nidaamyo cusub oo ku salaysan cadaalad darro. Dhibaatadii addoonsiga waxay ka tagtay nabar qoto dheer oo weli saamayn ku leh qaaradda Afrika. Qarnigii 19aad, quwadaha Yurub ayaa si degdeg ah u qabsaday inta badan qaaradda Afrika. Shirweynihii Berlin 1884 ilaa 1885 ayaa ahaa shir ay Yurub ku qabsatay Afrika iyadoo aanay u fiirsan xuduudaha dhaqan iyo qabiil. Tani waxay ilaa maanta sababtaa colaado iyo dhibaatooyin badan oo ka jira Afrika. Gumaystayaasha Yurub waxay Afrika ka dhigeen goob ay ka dhacaan khayraadkeeda, iyadoo aanay wax horumar ah ka samayn dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, halgankii gumaysiga kadib wuxuu ahaa mid aad u adag oo loo baahday geesinimo iyo adkaysi. Qarnigii 20aad, waddamada Afrika waxay bilaabeen halgan adag oo ay ku doonayeen xornimo. Hogaamiyaal halgan geesinimo leh sida Nelson Mandela ee Koonfur Afrika, Kwame Nkrumah ee Ghana iyo Jomo Kenyatta ee Kenya ayaa naftooda u huray inay waddamadooda xoreeyaan. Waddamada Afrika mid mid ayay u xoroobeen, laga bilaabo Ghana oo xorowday sannadii 1957dii ilaa Koonfur Afrika oo noqotay waddan dimuqraadi ah sannadii 1994tii. Haleeyadan waxay tusaale u noqdeen dhallinyarada Afrika. Kadib xorriyaddii, Afrika waxay wajahaysay caqabado badan. Dagaallo sokeeye, masuqmaasuq iyo saboolnimo ayaa saamaysay horumarka qaaradda. Xuduudaha gumaysiga ayaa abuuray xiisado u dhexeeya qabiilooyin iyo kooxaha kala duwan, taasoo keentay dagaallo iyo dhibaatooyin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sameeyey Ururka Midowga Afrika, African Union, si loo xaliyo khilaafaadka loona horumariyo qaaradda. Inkastoo ay jiraan caqabado, Afrika waxay muujisay inay tahay mid adkaysi leh oo had iyo jeer rajo qabta. Maanta, Afrika waxay tahay qaarad leh dhalinyaro firfircoon oo horumar iyo isbeddel doonaya. Dhaqaalaheedu wuu korayaa, tiknoolajiyada ayaa si xawli ah ku socota, waxbarashaduna way sii faafaysaa. Waxaa jira magaalooyin waaweyn oo casri ah iyo ganacsato dhalinyaro ah oo abuuraya shaqooyin. Afrika waxaa laga soo saaraa aqoon, dhaqaalaha ayaa koraya, iyo sidoo kale tiknoolajiyada ayaa si xawli ah ku socota. Taariikhda Afrika waa mid taajir ah, adag, oo weli ina tusaysa inaan nahay dad adkaysi leh. Taariikhda Afrika maaha sheeko dhammaatay, laakiin waa mid weli socota. Waa sheeko ina tusaysa awoodda, halganka iyo adkaysiga aadanaha. Waa inaad had iyo jeer xasuusato in Afrika ay tahay hooyada adduunka iyo meeshii ay ka bilowdeen dhammaan. Taariikhdeedu waa muhiim, waxaana mudan in la xuso. Mustaqbalka Afrika wuxuu ku jiraa gacanta dhallinyaradeeda iyo awooddeeda ay u leedahay inay ku gudubto caqabadaha. Waxaan rajaynayaa in sheekadan ay ku dhiirigelin doonto inaad wax badan ka ogaato qaaraddan cajiibka ah. Videogan video xiga intaa dib u kulmayno. Tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.